Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Toddobaadkan waxaa barnaamijka igu marti ah Soodo Xasan Xuseen Himilo iyo sidoo kale buuggeeda la yidhaahdo Hagaha Dhalinyarada. Toddobaadkan haddii uu Rabbi yidhahdo buuggaas ayaan kusoo qaadan doonaa oo aan casharo iyo sidoo kale xog badan oo la xiriira mowduuca xiisaha leh ee ay Soodo wax ka qortay aan ka wareysan doonaa haddii uu Rabbi yidhaahdo. Mar kale daawadayaal soo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaalida ee saaxiib yaal naga daawanaysaan, Radio Muqdisho ayaad naga dhageysanaysaan, baraha bulshada YouTube-ka iyo sidoo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa labaad ee arrimaha bulshada ayaa saaxiib yaal nagala socotaan. Bal ugu horreyn aan soo dhaweeyo martida barnaamijka Sowdo. Kusoo dhawow barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aada umahadsantahay Cabdiweli, waan ku dhawahay barnaamijka, waan ku faraxsanahay in maanta wareysiga iga qabtaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Inaguna waxaan kaga mahadhaynaa inaad marti inoogu noqoto oo waqtiga qayb ka mid ah aad siiso barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Haddii uu Rabbi yihahdo buuggaaga aad qortay ee la yihahdo Hagaha Dhalinyarada ayaan jecelnahay in toddobaadkan barnaamijka aan u gooni yeelo oo faallo iyo sidoo kale macluumaadka uu xambaarsan yahay iyo cutubyada iyo sidoo kale ciwaanada aad kusoo qaaatay aan bulshada wax badan la wadaagno, maadaama uu yahay buug muhiima oo aad ugu magac dartay ama aad u bixisay Hagaha Dhalinyarada. Bal ugu horreyn waxaan jeclahay Sowdo inaad buugga faallo ka bixiso waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo sidoo kale ciwaanada iyo sheekooyinka aad kusoo qaadatay.
Waa mahadsan tahay mar kale. Buuggan aan ugu magac daray Hagaha Dhalinyarada wuxuu si toos ah iyo si dadbanba ula hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu baraarujinayaa dhalinteena Soomaaliyeed, kuwa hadeer iyo jiilka soo socda intaba. Buugga waxaan kusoo qaatay waxyaabo badan anigoo ugu qeexaya dhalinyarada cutubkiisa ugu horeeya dhalinyaronimo iyo waxay tahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa buugga awoodaha iyo doorka dhalinyarada ay leeyihiin. Sidoo kale buugga wuxuu ka hadlayaa ka faa'iideysiga waqtiga, sidoo kale caadifada dhalinyarada ku jirta. Waxyaabaha kale oo dhalinyarada uu kaga digayana waxaa ka mid ah sida balwadda ama saameynta iyo muqaadaraadka, sidoo kale tahriibka oo dhalinyarada Soomaaliyeed saan wada ognahay sanadadii dambeba naqdeen kuwa naftooda u haliga in ay ku safraan meelo kala duwan. Sidoo kale buuggu wuxuu si toos ahba ugu waaninayaa in jidkasan ay qaadaan dhalinyarteena, maadaama ay yihiin awoodda iyo tamarta wadanku uu u baahan yahay iyo uwax mustaqbalkaba maanta.
Waxay ahayd faallada guud ee buugga. Bal maxay tahay sababta adigu aad buuggan u dooratay inaad qorto oo aad magacaan u bixiso?
Waxaan ugu doortay waxay tahay markaan arkay wadanka inta ugu badan oo qiyaas ahaan la sheega 75% inay yihiin dhalinyaro. Waxaan jeclaystay dhalinyarada dad waaweyn markay wax u sheegaan waxay dhahaan cimrigiina wuu tegay, dadka yaryarna xoogo waxay ku dhaliilaan da. Maadaama aan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan jeclaystay anigoo ku hadlaya afkooda baahiyada aan qabno iyo waxyaabaha aan u baahannahay markaan ogaaday inaan buuggan u qoro aana ugu magac daro Hagaha Dhalinyarada.
Intaas aan kaga soo gudubno bal ujeedada iyo sidoo kale faallada guud ee buugga. Gudaha ayaan u geli doonaa, sidoo kale ciwaanada iyo cutubada buugga ayaan dul istaagi doonaa si ay bulshadu micnaha iyo xogta uu xambaarsan yahay u fahmaan oo ay kaga faa'iidaystaan. Soo inaga kaga mahadayna, waxaan jecelnahay bal dhalinyaradii ayaan ku bilaabeynaa. Bal waxaad bixisaa sifo iyo qeexitaan waxa ay tahay dhalinyaro ama waxa la oran karo ama lagu qeexi karo dhalinyaro, maadaama marka loo fiiriyo siyaabo kala duwan loo qeexo. Bal buuggaaga iyo dhalinyaro waxa uu ku qeexay.
Dhalinyarada buuggeyga wuxuu kaga hadlayaa horta meelo badan wuu kasoo qaatay asagoo qeexaya. Laga soo bilaabo dadka qaar waxay ka bilaabaan da-da 15, laakiin ma cayimna waqti lagu xadeeyo dhalinyaronimada. Laakiin dhalinyaronimada waxaan ku qeexi karaa waa awoodda iyo tamarta dal walba uu leeyahay. Waxaana lagu sifeyn karaa sida cagaf cagafka oo kale. Markaad u doorato in aad wax ku dudumiso waad ku dumin kartaa cagafka, haddii aad u baahatay inaad wax ku dhistana waad ku dhisi kartaa. Oo dhalinyarada waa hadba dhinacii loo jiheeyo inay u jiheysanayaan.
Da ahaan sidaa sheegtay ma cayino, waan kaga soo gudbaynaa halkaasi. Waxaa jiro oo aad leedahay si loo jiheeyo hiigsiga iyo ama loo jiheeyo hiigsi iyo rajo uu yeesho qofka dhalinyarada ahaa mustaqbalka uu ka yeesho. Waxaad sheegtay qodobo ay tahay inuu qofkaasi uu u shaqeeyo ama inta badan uu istaago. Qodobadaas adigoo dul istaagaya iyo waxyaabaha aad ku darayso.
Sida markii dhalinyarada la rabay in la jiheeyo, kow marka hore waa inay dhistaan istaraatiijiyad ku dhisan, sida qofka inuu cilmi leeyahay. Maxaa yeelay qofka markuu cilmi leeyahay wuxuu garan karaa waxa u xun iyo waxa u san.
Umana bareeri karo khatarta. Sidoo kale isla qodobkaas waxaa hoos imaanaya waqtiga, oo qofka biniaadanka waxa ugu muhiimsan noloshiisana aan dib ugu soo laaban karin waxay tahay waqtiga, oo buuggu meelo badan uu kaga hadlay in dhalinyarada ay fahmaan waqtiga maanta ay haystaan, maxaa yeelay waxay haystaan awood aanan dib dambe usoo laaban doonin, duqowgana maanta ay u shaleeyaan, ilmaha yaryarkana ay rabaan in ay gaaraan. Marka maadaama ay u baahan tahay in laga faa'iideysto, inay ogaadaan hadday u baahan yihiin in hiigsi iyo horumar ay nolosha ka istaagaan. Mideeda xigta oo labaad, in Islaamka loo fahmo si qoto dheer. Waxaan kala jeedaa dhalinyaradeena hadda waayadan dambe aada uguma tix raacno dhanka iyo diinta, oo waxaa laga yaabaa kutubka Qur-aanka markaan dhameyno kadib in aanan galin waxyaabo faahfaahsan oo diinta ayna fareyso. Haddii aan ku xeel dheeraano diinta, waxaa inoo fududaanaysa wax walba oo wanaagsan, waana qaban karnaa oo aanu u istaagi karno. Sidaas darteed qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in Islaamka ay u fahmaan si qoto dheer, si yoolkooda iyo himiladooda ay u hiigsadaan.
Waxbarashada ama cilmiga ka mid a qodobada aad sheegtay oo weliba sida qotada dheer aad u sheegtay.
Si fiican.
Halkaasaan kaga soo gudbaynaa. Dhaqanka ayaad wax ka tilmaantay. Soo dooy, maxaa la oran karaa doorka dhalinyarada ee dhaqanka?
Dhaqanka dhan walba haddii aan ka eegno, hadday ahaan lahayd agabka la adeegsan lahaa, hadday ahaan lahayd fankiya suugaanta Soomaaliyeed, waayadan dambe xoogo waxaa nagula dhaliilaa in murtidii aan ka yara weecanay, oo dadkii hore waxaa lagu leeyahay dad waa dadkii hore, dhaqanna waa kii hore. Waxaan kaga hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin dadka nooleyn kara dhaqanka, in aan fahano dhaqankeena. Sidii mararka qaar markaad waxyaaba cilmi baaris aad ku sameyso, sida xeerada, feendhaalka, agabka loo isticmaali jiro oo dhan, haddeer haddaad qof dhalinyaro aada weydiiso way ku adag tahay in uu halhal u sharxo. Marka anigoo ku baraarujinaya dhalinyarada in dhaqanka ay si qoto dheer u fahmaan, aan waxaan usoo qaatay doorka ay ku leeyihiin dhaqanka.
Waxaad tilmaantay inay xiriir weyn uu ka dhexeeyo isku xirka bulshada ee dhaqanka. Sidee ayuu dhaqanku kaga qayb qaataa in bulshada qeybaheeda kala duwan ay xiriir yeeshaan oo ay wax wada qabsadaan?
Tusaale ahaan waxaa ka mid a wadanka gobollo badan buu leeyahay. Gobol walba waxaa laga yaabaa in waxyaabo gooni ah uu ku leeyahay, ama hadday ahaan lahayd ciyaaro, hadday ahaan lahayd waxyaabo kale inuu leeyahay. Haddii tusaale ahaan gobolkan hadda aan ku noolnahay ee Banaadir, waxaa jirta ciyaaro qaar oo laga dheelo. Haddii bulshada ay fal galaan, sida qof gobol kale ka yimi iyo dhalinyarada inta joogta, oo midba midkiisa kale ciyaarta iyo dhaqanka iyo waxyaabaha Soomaaliyeed ay ka wada siman yihiin ama ku kala duwan yihiin ay isweedaarsadaan, waxaa meeshaas ka dhalanaysa in bulshadii ay isla wada fahanto dhaqanka, maadaama annaga hadda magaal aan ku noolnahay ay jiraan dad miig ku nool, si dhaqanka aan u nooleyno.
Waayahay, caadifadaad soo qaadatay sidaa horeba inoogu sheegtay, maxay tahay xiriirka aad ka dhexaysiinayso caadifadda iyo dhalinyarada?
Waa midda ugu saameynta badan aan isdhihi karo buuggana aan usoo qaatay. Dhalinyarada waxaa jirta haddaayna aan ku qeexay in ay yihiin awood dad lagu dumin kara, dadna lagu dhisi kara. Caadifada laga dhaadhiciyey dhalinyarada ayaa waxay tahay in ay jiraan wax la dhaho annaga oo keliya, ee aysan jirin dad ayaga ah. Yacni waxaa laga dhaadhicinayaa oo dadka, hadday ahaan lahayd dadka sarsare ama madax, waxay doonaan ha ahaadaan, in laga dhaadhiciyo dhalinyarada annaga unbaa jirna, annaga unbaa wax qabsan karna, annaga unbaa wax dhisi karna. In caadifad taasa dhalinyarada qalbiga laga geliyo ee ayaguna aaminaan in ayaga mooye aysan dadkan kale waxba aysan tari karin. Saas darteed waan usoo qaatay caadifada dhalinyarada.
Waaya, meelo badanna waa tilmaantay inay caadifadu saameyso oo in qofku xamaasadda iyo laablakaca iyo waxyaabahaas caynkaas ah.
Si fiican. Sida xamaasadda, jacaylka. Si fiican.
Waan kasoo tegaynaa qabyaaladda oo aad ku xirtay caadifadda. Waxaad u samaysay qeexitaan aada u cajiiba oo buuggaaga ku qoran. Marka loo fiiriyo qeexitaankaas iyo sababta aad qeexitaankaas ugu bixisay, soo doy, maxaa nagala wadaagi kartaa?
Markaan arkay oo aan u raadiyey erey aan ku cabiri karo, waxaa iigu habboonaatay in ereygan aan usoo qaato oo ah sunta dowladnimada kaga ilmeysiisa, aakhirkeedana dudumisa.
Sunta dowladnimada ka ilmaysiisa, qabyaaladdu waa sunta.
Si fiican. Qabyaaladu waa sunta dowladnimada ka ilmeysiisa, aakhirkeedana burburisa. Waxaan ugu soo qaatay waxay tahay dadka marka hore kuma baraarugsana in qabyaaladu ay tahay wax xun, oo waxay ka aaminsan yihiin dadkan baa jira oo keliya.
Horey ugu soconayaan, ugu soconayaan, markii la gaaro meeshii heer aan waxba lagala soo laaban karin, uu qof walba wuxuu ku baraarugayaa in markii hore asaga uu soo qasay ama uu asaga saameyn uu ku lahaa. Sidaas darteed waxaan ku qeexay sunta dowladnimada kaga ilmeysiisa. Marka hore dadka ma baraarugsana waxay sameynayaan inay yihiin wax xun, marka dambe ay kaga shalayn doonaanna ay tahay waa waqtigii ay ayaga ka ilmeysiin lahayd.
Waxaa loo soo jeediyaa dhalinyarada eedo badan oo la xiriira in si ka duwan sidii markii hore loo isticmaali jiray qabiilada iyo qabyaaladda ee haatan si ka duwan u isticmaalaan.
Si fiican.
Waxaan nahay dhalinyaro oo ka warqabnaa, adiguna wax badan aa ka qortay. Maxaa hadda lagu sifeyn karaa dhalinyaradu maxay sidii hore si kaga duwan ay ugu fahmeen qabiilka iyo qabyaaladda?
Waxay ugu fahmeen waxaa ka mid ah dadkeenii waaweyn, hadday ahaan lahayd odayaasheeni oo meelaha ku sheekaysta, sida meelaha lagu shaaxeeyo oo kaleetood, in ay ka maqlaan waxyaabo aan quluubteena u wanaagsanayn, sida in waxyaabo qaar oo nagala dhaadhiciyo barsimaadkii oo kaleetood in noogala sheekeeyo, dadkaabaasaan ahaa, dadkaabaasaan ahaa, sidaasna ay ku fahmaan Dhalinyarada ahaa.
Ay ku fahmaan. Waayahay, awoodda dhalinyarada ayaanu tegi doonaa inagoo dhowr su-aal kaa weydiin doona, waana meesha ugu muhiimsan ee horena aad u tilmaantay, haatan aan jecelnahay inaan si faahfaahsan aan usii aadno. Awood dhalinyaro macnaha maxaan oran karaynaa? Awoodda dhalinyarada maxaan ku tilmaami karaynaa?
Awoodda dhalinyarada ay leeyihiin waxaan dhihi karnaa waa udub dhaxaadka bulshada. Wax waa lagu dumin karaa, waxna waa lagu dhisi karaa, waa hadba sidii ayaga loo adeegsado.
Hadba sidii loo adeegsado. Inagoo kusii soconno awoodda, qofka dhalinyarada ahay awood noocee ah ayuu yeelan karaa ama uu ku yeelan karaa isbedelada kala duwan ee ku dhaca mid bulsho, mid deegaan, mid dal iyo mid qofeedba?
Awoodda uu qofka dhalinyarada leeyahay way ka duwan tahay dadka kale waxay leeyihiin, sida duqowga, ilmaha yaryarka iyo dadka kaleba. Waxay kaga duwan yihiin waxay tahay waxay sameyn karaan hor u socod, maadaama cimrigooda hadduu Ilaahay qofka u barakeeyo waqti badanna uu sii noolaado ay tahay in hore u socod uu sameeyo. Sida sameyn karaa isbedel haddii qaladaad waqtigii hore uu sameyn jiray, wuxuu jaanis u haystaa maanta inuu iska bedelo wixii hore, horena uu kaga sii socdo. Wuxuu kaloo sameyn karaa, uu haystaa karti uu wax walba ku bedeli karo. Waxaan kala jeedaa sida kartida qofkan in haddii uusan adin wax ka qaban karin, af uu wax ka qaban karo, hadday ahaan lahayd bulshada dhankeeda san inuu ujeediyo, hadday ahaan lahayd waxyaabo xaqiiqa oo jira oo dad badan ay ka qarsoon yihiin in dhalinyarada uu tusiyo. Intaasoo dhan haddii dhanka bulshadana waxaan dhihi karaa maanta dad kaga firfircoon ma jiro, maxaa yeelay waxaan haysanaa waqti aan hadda ku bixin karno haddii aan u baahano in aan wax ku dhisano.
Inaan wax ku dhigsano.
Si fiican.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo markaasi aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale barta YouTube-ka ee Somalia National TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu marti ah Sawdo Xasan Xuseen Himilo. Waxa ay qortay buug la yihahdo Hagaha Dhalinyarada. Su-aalo muhiima oo aan leenahay alla ilahay hala taabto ama ciwaano aada u muhiima ayaa inoo soo socda oo ay siyaasadda iyo doorka dhalinyarada ay kamid tahay. Balse markaan Sawdooy, ka faa'iidaysiga waqtiga ee dhalinyarada maxay muhiim ugu tahay oo dadka kale ee ka duwan ee loogu soo sokaysiiyaa?
Waxaa oo laga soo sakeysiiyey waxay tahay buugga wuxuu qorayaa Ibnu Qayim raximahullah xikmad laga dhaxlay oo ahayd waqtiga kaa luma wuxuu kaa haga, yacni wuxuu kaa sikiyaa Ilaahay, sidoo kale waxqabadkaagiina wuu lumiyaa, wuxuuna ka xun yahay geerida, maxaa yeelay geeridu waxay kaa sikisaa oo keliya ehelkaaga, laakiin waqtigaaga waa mid tagay.
Waa ma tegay.
Si fiican. Sidaa darteed waqtiga waxaan ugu naqnaqday xitaa anigoo u sharaxaya qodob qodob, sida in waqtiga loo qaybiyo shalay, berito iyo maanta. Shalay waa mid tagtay oo kusoo dhaafto, dib dambe aan usoo noqon doonin. Se waxa ugu muhiimsan aad maanta haysato waxay tahay midda maanta la joogo in aad si wacan uga faa'iidaysato, tan berina hadduu Rabbi nafta kugu simo aad kaga faa'iidaysan karto.
Waayahay, weli waxaan ku jirnaa waqtiga iyo faa'iidadiisa, in qofku uu nidaamsado waqtigiisa. Maxaa ay faa'iida ay kusoo kordhinaysaa qofka dhalinyarada? Weliba doorka aan ka hadlayno waa dhalinyarada, maadaama aad leedahay ka faa'iidaysiga waqtiga ee dhalinyarada waa u muhiim, bal nidaamintiisa iyo siduu u nidaamsan karo.
Wuxuu u nidaamsan karaa waqtiga marka hore in uu qaybsado mid adduun iyo mid aakhiro. Waxaan kala jeedaa waqti in aad camalkaaga adduun aad ku qabsan karta iyo howlahaaga, midka aakhirana oo ah in aad wax ka aakhiro yacni usii dhigato sahay.
Aadna hore ugu sii qaadato adigoo kaga faa'iideysan kara, sida inaad cilmigii barato, in cibaadada Ilaahay aad ku dadaasho, waajibaadka Alle kugu leeyahay inaad kaga baxdo. Waqtigoo la nidaamsana la nidaamiyaa waxay yacni hore socod kaaga dhigaysaa himiladii iyo yoolkii aad nolosha ka lahayd. Maxaa yeelay hadduu waqtigaaga uu yahay waqti yacni qayb qayba, qaybna aad wax ku qabato, qayb aad ku nasato, waxay kuu sahlaysaa in noloshii hadafkeedii aad ka lahayd aad gaarto.
Waxaad ka digaysaa qodobo oo aad tilmaamaysaa inay jiraan qodobo waqtiga dhalinyarada ka qaada. Qodobadaasi maxaa inagu soo koobi karaysaa?
Waxaan kusoo koobi karaa waxyaabaha waqtiga lumiya waxaa ka mid ah in aan maxay ahayto si fiican aan u adeegsano, sida baraha bulshada oo kale. Waa waxyaabaha ugu badan aan waqtiga ku lumino, annagoo badankeen aan uga faa'iideysan sida qeybta fiican loogu talagalay. Sidoo kale in howlo badan aan hal mar wada furno, sida anigoo howshan qabanaya, howshan kala qabanaya, howshan qabanaya, waxaa markaas ku lumaya hadafkii aan ka lahaa nolosha iyo mirihii aan maanta rabay in aan goosto. Sidoo kale in aadan noqon qof mar walba la heli karo, maxaa yeelay haddii qof kasta uu ku helo, taas waxay caddaynaysaa in waqtigaaga uusan ahayn mid qorsheysan. Sidoo kale aadan ka lahayn nolosha hadaf, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qofka xillina yacni in firaaqa uu asxaab uu siiyo, xilli adduunyadiisa uu waxaysto, xillina acmaashiisa kale uu qabsado.
Waaya, waxaa inoo dhiman laba su-aalood oo kooban oo aan jecelnahay waqtigoo naga sii idlaanaya inaad soo day noo soo koobto. Midda koowaad waxa ay tahay, waxaad buuggaaga ku tilmaantay oo ciwaan gooni aad kaga dhigtay saameynta muqaadaraadka uu ku leeyahay mustaqbalka dhalinyarada. Bal si kooban inoogu sharax, inagoo siyaasaddan qodobka ugu dambeeya aan ka dhigi doono.
Muqaadaraadkii saameynta dhalinyarada ay ku leeyihiin buugga wuxuu ka calaameynayaa shan meel, sida diintoo kaleetood oo inaga reebtay. Haddii aad ku dhacdo ama aad adeegsato, marka hore waxaad yacni dembi ka gashay Ilaahay, Ilaahay ku untay, maxaa yeelay waxaad burisay mid ka mid ah waxyaabihii lagaa reebay. Sidoo kale in sharaftaadii aad ku weydo, maxaa yeelay maanta haddaad tahay qof balwad isticmaala, badanaa waxaad baranaysaa in dadkii aad shaxaad iyo waxsaas oo kale aa weydiisato, taana waxay kuu noqonaysaa sharaf dhac. Sidoo kale in dhashaada ama awlaadaad dhashay ama aad dhali doonto ay kuu aad u noqoto ilmo qof u horseeda xumaanta, maxaa yeelay wixii adiga haddaad adeegsanayso, ilmaha markaa yeeli doonaan.
Ma adeegsanaya.
Waxaan si fiican hama adeegsan doono ama waxaan dhibaatay leeyihiin ka har markaa yeeli doonaan. Sidoo kale waxay kaa luminaysaa waajibaadkii adiga aad ku lahayd oo wax walba sida Ilaahay wuxuu ku faroo kaleetood. Waxaa laga yaabaa xilli dambe in waxyaabaha muqaadaraadka la isticmaalo oo xaggaas aad ku lumiso waajibaadkii ku saarnaa, sida salaada oo kaleetood.
Su-aasha ugu dambeysa dul istaagayna markaan, bal siyaasadda waxaa inta badan doodo ay dhex maraan in door ay ka qaataan dhalinyarada siyaasadda. Dhalinyarada qaarkoodna waxay sheegaan in doorkii dhalinyarada siyaasadda ay maqan tahay. Soo duy, bal adigu buuggaaga maxaad kaga hadashay?
Siyaasadda waxaan kaga hadlay dhalinyarada waxay u baahan yihiin in fikir laga dhageysto, maxaa yeelay haddii sanad walba uu qof yacni na soo hor istaago uu nagu yiraahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan way fiican yihiin, oo qof da-deena aanan ahayn, ma ka aqbali karno. Sidoo maxaa yeelay dadku markay isku caqli yihiin bay wax kala faa'iideystaan. Marka haddii annaga qof asaageenoo kaletood ama qof dhalinyaro ah uu ku tuso habka san ee siyaasadda yacni doorka looga leeyahay, waxaa kuu fududaanaysa in adiga meeshaas ay kaaga naqato wadiiqad ama dariiq aad ku marto yoolkiina lagu gaaro. Sidoo kale siyaasadda waxaan kaga hadlay in dhalinyarada aysan naqanin dad laablakac ah oo ay u fiirsadaan waxyaabaha looga baahan yahay, hadday ahaan lahayd habkii yacni shuruudihii, waxyaabihii kaloo kuu sahli lahaa in wadiiqadaas aad ku gaarto. Sidoo kale buugga wuxuu markuu siyaasadda aan kaga hadlayay kuu sheegayaa in aadan naqanin qof dadka un dhegeysta laakiin xaqiiqda ka oodan.
Xaqiiqa aan ogeyn.
Ha, xaqiiqda ka oodan, maxaa yeelay markii adiga qofka wax aad ka dhagaysato xaqiiqdiina aa hayso, waxaa kuu cadaanaysa waxyaabihii badnaa ee lagaa daboolay adigana lagaa qariyey.
saxda.
Si fiican.
Waxaan jeclahay inaan barnaamijka soo guraanidno. Daawadayaal, Sawdu waxay qortay buugga la yidhaahdo Hagaha Dhalinyarada, oo dhinacyo badan aan ka dul istaagnay, oo inta ugu badan aan leeyahay dadka aysan gaarin ama dadka buuggan uusan gaarin inay akhristaan, oo ciwaanada iyo ujeedka iyo weliba micnaha uu xambaarsan yahay markaas uusan gaarin.
Haddii daawadaan barnaamijkan way kaga bogan karaan. Waxaan jeclahay inaan kusoo gunaanino barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa, iyo maadaama la yirahdo waxaa la hagayaa dhalinyaradii, dhalinyarada waa in lagu hagaa in dalkooda ay dhistaan, in wadaniyadii ay markaasi ku dadaalaan, adigoo eegaya in awoodda dhalinyarada laga faa'iidaysto, fariintaada kugu dambeysa ee dhalinyarada iyo buugga fariinta uu dirayo ee dhalinyarada ku aadan, soo doy, maxay noqonaysaa?
Fariinteedii ugu dambeysa waxay tahay qof walbo buugga akhriya wuu ka dhan yahay in la hago ama in la baraarujiyo ama wadasan la tuso, maxaa yeelay buugga asagaaba furo u ah hagaha. Sidoo kale fariinteeda ugu dambeysa waxaan ku darsanayaa in dhalinyarada ay fahmaan waxyaabaha ka oodan aysan ogeyn, sidoo kalena ay ku baraarugaan waxyaabaha ayaga ka maqan.
Waaya, intaasaan jeclahay inaan kusoo gunaanino toddobaadka barnaamijkan. Guud ahaan daawadayaal, saaxiib yaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijka Qalin iyo Qoraal toddobaadkan. Waxaa igu marti ahaa Sawdo Xasan Xuseen. Waxa ay qortay buugga la yidhaahdo Hagaha ee Dhalinyarada, waxayna ku magac dheer tahay Himilo. Barnaamijka waxaa soo saaray halkaana, saaxiib yaal, idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdulaahi. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada iyo sidoo kale kaamirada. Sakariyo iyo Naseexo ayaa markaasi kaamirada kaga mahad celinaya. Farsamadana Muuse Cabdi Cali ayaa barnaamijka farsameeyey. Saaxiibayaal, toddobaadka xiga intaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal aan ku kulmi doono, nabadgelyo.